Muuqaal naxdin leh oo hadda soo dhacay ayaa muujinaya in xaalad hubanti la'aan ah uu ku jiro Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaasi oo ahaa qaatilkii gacantiisa ku dilay Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira oo ahayd hooyo Soomaaliyeed, islamarkaana ahayd xaaskiisa. Xogaha ayaa sheegaya in xalay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar ay ka dhaceen xaalado aan la mahadin kadib markii la helay macluumaad muujinaya in Sayid Cali uu ku catoobayay islamarkaana uu ku aadaarayay in xaalku ku xun yahay. Waxaana la sheegay in marxaladda qabsata ay ahayd xanuun asiibay isaga. Ila hoose oo aan helnay iyo macluumaad la dusiyey ayaa muujinaya in Sayid Cali la isku dayay in la geeyo mid ka mid ah cisbitaalada caasimadda, balse ay kusoo dhammaatay arrinta fashil. Subxaan Allah. Waxa aynu eegi doonaa xogtan lasoo dusiyey ee muujinaysa in Sayid Cali isagoo adduunka saaran ay kasoo baxday ciqaabtii iyo dhibtii uu u geystay marxuumad Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira ee Beha u naxariistee, iyada oo xukunkiisana uu soo maray maraaxilo kala duwan. Waxaana maxkamadaha ku yaalla caasimadda ay dhowr jeer ku rideen dhowr xukun oo ahaa mindil toogasho ah. Saddex maxkamadood oo ay ku jirto maxkamadda gobolka Banaadir ee Saalax Dabaan, maxkamadda Racfaanka iyo tii sare ee Baashi Yuusuf ayaa riday xukunka. Waxa aynu isdul taagi doonaa xogtan degdega ah ee hadda soo dhacday ee muujinaysa kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo xaaladda hubanti la'aanta ah ee uu ku sugan yahay, iyo sida ay qoyskiisu u heleen macluumaadka sheegaya in xalay ay qabsatay marxaladdii ugu cusleed taariikhda Sayid Cali Macalin Daa'uud. Soo dhawaada muuqaalkan, sii sheer garaya haddii aad u hiilinayso cadaaladda, islamarkaana qoyska Luul Cabdilcasiis ay u helaan in loo fuliyo xukunka dilka toogashada ama qisaasta ah. Xalay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar waxaa lasoo warinayaa inay ka dhacday marxalad xasaasi ah, iyada oo Sayid Cali Macalin Daa'uud, gaar ahaan xubnaha qaabilsanaa qolkiisa ilaalada gaarka ka hayay, inay mar qura saqdii dhexe ee xalay mar loo dhawaa suxuurta ay maqleen cod shanqar oo qeylo ah oo catow iyo aadaar ku jira. Waxaana ay sheegeen inay kala ordeen oo ay heleen inay Sayid Cali bal ka war doonaan, balse macluumaadka ayaa sheegaya in xubnaha ay la yaabeen waxa qolka ka soo baxaya iyo arrimaha mucjisaadka leh ay ninkan kala kulmeen. Xaaladan oo kale waxa ay hore u qabsatay ninkii magaalada Kismaayo hooyadiis ugu qaarajiyey bartamihii sanadkii 2024-kii, kaas oo isagana mucjisooyin la yaab leh ay ku qabsadeen gudaha xabsi ku yaalay magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland. Ugu dambeyntiina maamulka Jubbaland ayaa fuliyey xukunka qisaasta ama toogashada. Haddaba xalay wixii xabsiga dhexe ee Xamar ka dhacay waxa ay is-shabaheen ama isku ekaayeen wixii ka dhacay gudaha xabsiga magaalada Kismaayo ee ninkaas isaguna qabsaday. Waxaa la sheegay in marxaladda ay sii cuslaatay markii uu ku aadaaray in la geeyo cisbitaal, taas oo ay dhakhaatiirta gudaha xabsiga dhexe Xamar ka shaqeysa ay sheegeen in tani ay tahay mala awaal. Balse ilaalada ayaa macluumaad xasaasi ah gudbiyey, waxaana ay sheegeen Sayid Cali midabkiisa iyo korkiisa oo idulu isbedelay, taasoo muujinaysa heerka arrintan ay gaarsiisan tahay iyo marxaladda xasaasiga ah ee caawa ninkan haysata. Balse ugu dambeyntii waxaa la sheegay in aan lagu guuleysan in la geeyo cisbitaal. Haddaba ninkan ayaa soo maray dhowr xukun oo kala duwan, iyada oo maxkamadihii dalkana ay rideen xukunka markii la helay ama lagu helay dembiga ah inuu geystay dilka uu u geystay marxuumad Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo la daaladhacisay nolosha lix carruur ah oo ay dhashay. Sayid Cali waxaa markii hore maxkamadda laga furay gobolka Banaadir, iyadoo galkiisana ay gudagaleen xeer ilaalinta. Maxkamaddii gobolka ee Saalax Dabaan ayaa dhowr dhegeysi oo fadhi oo kala duwan ay yeelatay, iyadoo warbaahinta loo soo bandhigayay. Waxay ugu dambeyntii riday xukun dil toogasho ah oo ahaa mid cadaaladeed sida ay qabeen qoyska Luul Cabdilcasiis iyo kalabar bulshada Soomaalida. Racfaan ay qaateen ayay ugu gudbeen qoyska Sayid Cali maxkamaddii racfaanka, si lamida waxa ay ayday xukunkii ka soo baxay maxkamaddii ka horreysay ee Saalax Dabaan. Iyadoo aan mar kale lagu qancin ayay sheegeen inay u gudbayaan maxkamadda ugu sarreysa dalka oo cabasho ahaan. Maxkamadda ugu sarreysa dalka ayaa iyana qabatay kiiskan, si lamidana cadeymo iyo macluumaad la helay ayaa muujinayay in ugu dambeyntii iyana lagu riday xukun dil toogasho ah. Sidaas waxaa ku dhacay saddex xukun oo dil toogasho ah, waxaana Sayid Cali uu ka mid yahay xubnaha toogashada u xiran ee dhawaa qisaasta lagu fulin doono. Cadeymaha ayaa waxaa maxkamadaha u sahlay markii la helay dhakhaatiirtii cisbitaalka caalamiga iyo dhakhtarkii cisbitaalka Digfeer ee Luul gacanta ku hayay ee dabiibayay, iyo sidoo kale marago markhaatiyaa la helay. Haddaba xaaladda Sayid Cali haysata ma u muuqataa inuu yahay tii ugu dambeysay ee noloshiisa soo afjari lahayd? La soco macluumaad xasaasi ah oo soo kordhay.